Marti sharafta ka qayb galay xafladdan. Macallimiinta macallimiinka ugu weyn laakiin doona jiraan lahay ana lahay gobodi doog mabadiyo dhammaan dadkii howlaha qaban qaabiyey siduu quruxdu ini wala ka dhammaadan waqti iyo qarash iyo maskaxda fikir hambi iyo aqoon mahadsiin. Intaas kadib, maadaama magaca macallimiinta gabdhuhu waasiyaali ama magaca waxbarashada hadday gabdhuhu waasiyaali, way kale inaana mahad celin gaara jeedi Wasiirad Fawzi Maxamed Sheekh oo degmada ankadeerdi oo degmada ankadeerdi oo laga dhisi doono jaamacadda inkoreyti oo degmada weelatay. Runtii arrin eed meel laraayis nilskamaanaga meelo ka jirto wayleere may wala kabaradee saddex qaab, saddex qaab iyo wala kabaradee arday oo qayla dheer. May afar qaab eray, afar qaab iyo wala kabaradee arday oo qayla dheer, yacni wala angusaaro u dheego oo qaldimin hoos saxnin kabacdi macallin ansaxo. May kaloo wala kabaradee macallin oo dheere, yani macallin walba saw. May kaloo wala kabaradee aw maal guur leh oo onagsha maal guurow. May kaloo wala kabaradee aha qoolab leh, yani maalinta markasta dooradoo jirta inta wala jira koyaas. Way may haysana hadda may noomabo arday qayna dheer haysana dad badan oo walbaradaya bilad kuroog aadi qoolab kula haytay haysana maalintaa bayna weerin, laakiin awlaad wala diyaariya iraabti iskoolka hangira aw maal uur leh haysane wayba dhammaan awlaad wala baradayd qarasha la biyaa, laakiin way eedninkiyar maalin dheeree dhammaan dadkii walbaradan xamaran oo mareen bilaan haatay igalaadeen. Way fadaane haddii aan oo gudoobo macallimiinta afsho maskaxda Xamar noo jirta 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano deegaanku moogi ambaahana maskaxdaas inaga tagay. Jaamacadda hasheerta howla dhis macallimiinta dhigan lahaayeen degmada Murooga Xamara jira. Mayla Huseen lanko oo shaqadiisa haysugo hoolasheeda toosniya isku doogilaar ana markaananta koy lamada kun tiliisa diida koy walba may diyaarsanay walaan diyaarsanaa dowladda kuro dhalinyarada may kocodsadaan in dowladda kanagadaano shaqa war iskoo abuuran shaqa abuuran dowladda koyan meela gabagabaaya sheekada yar lanko khamiis iyo amaamada ka jiraano, laakiin fiyawe oo masaajidka ka jira xillo oo xillo maqrabka bay iyo nimanko yoon salaada ka tabti koyna ngageliyaare ama khamiis amaamada tasheeqan fahmeen ngageliyaare, laakiin salaadya geliyay faataade akhriyay waladaalliin yani madinta shan qof isku tukudaas iyo markii jamaaco badan isku tukudaas aamiinta toobanagadaas, laakiin aamiin oo yara dheegi meesalay marka dheegne faataada kanag faataade markala kanagay faataade markala kanagay sidiilay dadkiina shakiyan maylankur faataada kanagay lamay shalqiibsina gruub oo aamiin ari iyo gruub oo lankuma isba walaasiya shubtaada sari aamiinteedan hoosan dhiyo mar saddexda faataada kanagay shalshubaale lankuma haasha maqiyaasa markuu aamiin ananan arneele marka dam salaadna iska dhaafay dadkee sidan ijeesi meeray walaa jua hadday marka masaajidka lagu tukayo masaajidka huriyaay ama aamiintiisna tan masaajidka huriyaay ama noosho wadaay inu noosho wadaay dadka oo xafladda looga lahaa sheekadaas meelu hoob lama suul laan ahaan gargaraayo doogan toosiyaan hoobaasilu haysha dhawalay landoogu toosiyaayo aftaanka hoobaasilu manan haysha dhawalay dhiirigeliy aamiinta yarayta eedan maasantiin. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, ugu horeyn ayba mahadistile Ilaahi subxaana wa tacaala oona suurtageliyey inuu maalintii quruxda badan intuun dabeentaas kala jeedgalno unoon dabaaldegaan ama nuskaan bayeeya guulinukadeemii tartan aqooneed socodi.
Bili barakeysan ee Ramadaan, sidiisu ogdi, mayba hal bil tartan socday oo andhahay dhammaan degmooyinka gobolada ilaa 30 degmo. Marka Ilaahay mayba nimanaysiga inuu meel degmadii koreyti oo kooxdaas ku guulaysidaas, taasna ma ee awoodan. Mayba nii suurtageliya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadaal badan libi. Siisu ogdi tartanka maka dhiyaana Buurhakaba ama Xamar keliya, mayba ka dhiyaay Baydhabo, Buurhakaba, Xamar, Turki, Qadar, ilaa wadamo aan tiri korno. Kole lankasta mayba haytay, mayba kafaa'iidnay waxyaabaha kafaa'iidnay mayba haytay. Dadoo hitaa aan umaslahayn reer Buur ama in islahayn yaan aragnay. Iyo oo yaan markii su'aalonaan isiin dhanshoyaaska ka jawaabaya ninileyna ku reer Buur taas. Waxyaabaha laga faa'iidan mayba kamid ah tartanka, tartan fara badanye kan ka faylka tartana mayba kamid ataa aqoonta inta laga tartan, tartan sport sajir, fanga jir, laakiin kan ku wanaagsan mayba waa ini aqoonta laga tartan kaasan ku wanaagsan. Marka waxyaabaha laga faa'iido tartanka mayba kamid ataa isdhexgalka bulshada. May yaabeen aqoon reer Buurata isu doogi jirna, laakiin markii tartanku iyo waxyaabaha bilaawday weli ada oo magaaga meel arsatan weydiin su'aal hebela jawaabtay halaasi oo isku warayslaaraya. Taasna mayba inay suurtageliyeen isku xirnaansho. Mayba anta kadardaa ilahay iyaganu marwalba iskirnaana suuna guulilan deer suuna ogna mayba waa degmada mayba ku noolyaa aqoon-yahanee fara badan, balse maylan baahanin iskirnaashe. May hadda kooran oo suuq hore yaa fiirsado yaawalan bunuunaha weli niman reer baadiye lama qof ama meela maraan. Laakiin markuu bunuunasiyan weli boortiyeerigii soo shuuriya gobol. Laakiin reer baadigina meelay walaalo nanku radiya akrafaya qobadaasaya. Taas mayna jeedee mayba la fadhiya marmar qofki ragii waxyaabaha usan karafaadiya karakaadi ini hoogaa gadaal adan kasto qaabdaro kasuubi hoogaa iska fayla. Lankaasku bunuunido usman aaminsinyiba mayba aaminsinya qofku ragii inti hakshala dhumi taasa meela ka aaminsinya walaawo lanku geedka dhaha wadiya meeray adan beenbeentan qobadaas yaala. Marka may balanaa iskirinaanay nololba insha Allah sanadaha soo socdana may barajay doonaan kaalinta kow igala doon haddii Ilaahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacd salaam, dhammaantiin siin salaame, qof walba mansabka iyo maqaamka ismeelunka fadhiya salaame. Bacd salaam, markaan horeyta Ilaahi subxaana wa tacaala maantagaan tartoon suurta geliyey geekantiuna deena guulo eedkan qiim badan. Tan lamaad ibaan intimaha nagaana waalidiintana oo juhdo fara badan geliye intiina guulo deerna. Waalidiin fara badan, arday fara badan jirta geega oo haysana guulo reer Buurhakabana oo laka amaano. Waalidiinta Buurhakaba ka jeedana oo laka amaano. Tan lamaad, una qaybta Xamar hoob ena mayba mahad injeediyaane iskuulka una ka tartamaanay maamulasha Ismaaciil Sheekh Sidow. Waliba kaloo mahad nagaane Hotel Hakaba, maamulaha Hotel Hakaba, Mr. Madey oo siina garab weyn ka jeysaday. Waliba kaloo mahad nagaane walaalkana Suleiman Maxamed Aadam from Bidaaya wala Nihaaya, Nihaaya garabkooda sina eedan ka mahad nagaan. Jaalida Qadar iyo Hormuud geega madalon kolka badan la fadhiyoona ka mahad nagaan. Mahadnaq kadib, ana saddex farin yaa Buurhakaba geega injeediye. Anoo Buurhakaba ankoyna geega wige bidawa madiinka horeyta Buurhakaba ankoy saddex farin yaa Buurhakaba injeediye geega. Saddex caqabadood oo Buurhakaba una ka aragnay. Caqabada koowaad meebaa farin injeediye ganacsatada. Caqabada labaad meebaa farin injeediye dhalinyarada. Caqabad saddexaad meebaa farin injeediye culummada. Ka bilaaway culummada, culummada meebaa lanaa qur'aankii faylahaay una wada jirnay, taariikhdii degmada la kasi jiray dib hanagnay. Hoo taariikh gaaban anaa ka darsada mayba Taariikh gaaban oo nidhiidi, qiso gaaban oo nidhiidi, hamiinka una ka tartamaani Hakaba Hotel mebaa nidhiidi idaacadda hani qabsamood Xamar weligaana maaragna meel idaacadda qabsamood waa mucjisana haysatay hayti. Mebaa dhiiday intuu Yaasiin una qabsan Yaasiin oo halkan dardaarmi intuu meel iska jeedin Yaasiin qabsan 30 markii la maraayay waa hani qabsantay idaacadda. Marka culmaado mebaa faraane qur-aankii taariikhiha ee la kasaaray dib hanayna qur-aan reejameyibaana degmadan mucjisahaas qur-aan si degdeg ah ka galnay dhalinyarada tartamaasha oo banaana. Culmaado meba faraane qur-aanka degdeg ah intuun aqrin. Tan lamaad fariinta aan ujeediyo bahda ganacsatada madii ana fiiri unka horeyti biila ka dhamo waa war unaga hooba dhalinyaradii Xamar ka dhalatay gabar baartay ana biimay ka dhama jirnay tuba waa layaabaa ilanaga ti meel xoolihiin ka dhamaan dadkana ka dhamaan intaan arag. Marka madiana saada suubi may eray fuustada biyo 25,000 la kabxadade madi ag oo normalkeed hooba qaalinayo 30 iyo maadaama dadka qaar waa dameer haysan 5,000 la kadhaamiya. Marka average qabsay fuustada intii qofka celcelis ahaan 15 fuusta isbili isticmaalo oo laakiin kagado 25,000 meesmaga nagadaas hoo $1 ya yomihin hakagada biyo meelo una Xamarna waa shanti fuusta $1 una kagadaan. Marka halkaas dollar bili madii waa $15. 15-taas dollar hoo sanadkii la kuweela meela nagadaasee 150,000. 150,000 average ahaan magaalada inti ku nool haddii Google garayne 15,000 hakoo areada magaalada kuwada hareersan. 15-taas kun waa may isticmaalaan lacag laa cadadna walaa xisaabnay 1,800,000, 1,800,000 ganacsato maalgelida ceelkaas hajiida ma waayo ceel hadda howlasha la aramil ah yaala la hajiido karo waa 1,800,000. Waa faa'iidooyinka badanaati ganacsatada iyo ka faa'iidaysa karaan. Marka ganacsatada mebaan jeediye ganacsigaas oo daaha furan qofna ninkaasna caqabad alaala caqabadii koyta oo noqon hoob unjisan waa caqabadaas loo wada xaliyi karo. 1,800,000 waa lacag eedan badan waaye. Marka ganacsatada inta fadhida ma umbaahma ganacsatada Xamar iyo eerida dibadda jaalidaha rogan. Marka dadka jaalidaha erama baan sheegay donor maybasa waa lacag profit caadi la garadsado profitkaas ona hoob unan dhalinyaradii oo aqoon-yahanada hayti xoogana ikraamkana wada geliyana. Cilmibaarista inka dambeysay Xamar lagu soo geeyay 2018-ka ma haytay 15,771 arday ee shaqala Xamarka ah. Intaasna percentage-ka oo reer Burhakeeda korto waa 1000 hoonka badanaa dadkaas dhan xoog soo intaa geliyi doono. Marka nin bilaawa intii gelin dhalinyarada dardaaranka nankajeeda baa kamid ah khilaafka oo dhaxdaana ah oo reer X iyo reer Y iska dhaafnay. Hoob reer X iyo reer Y oo yaalkan ka dhaqmana oo ka dhaqanna ma waa timadoodii. Marka geega inka damboytay guulo madurna sheenane reer Y iyo reer X maksheena, reer Buurhakaba, reer Baydhabo, reer Xamar ilaa jaalido adduunka dhan isku koyan taasaa guula iska beri. Laakiin hob reer X hadalay xaqiiq guulo may dirlahay sujuudda Ilaahay subxaana wa tacaala ka tugan intuuna geri. Marka hadalkeena baa ka koobeen dhammaan bulshada hakajeeda degmada Buurhakaba midnimada degmada uni waajib noqota.